Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayla guulatoodana sharafta leh ka dhawaada barnaamijka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan isan guulu doontaan usinkaan walinka door roona. Ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba handarawish dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo howlgal biliirinyo ka qaaday deegaanka Warmaxaan iyo Shiray oo hooseedow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba yoogo galanta kadhiki xubno la katuhunsanyi intuu kumidayn ku hadala Shabaab. Barnaamijka haguulo doontaan saasaatow Arlaadi Media oo booqatay suuqa hoole ee degmada Buurhakaba ee gobolka Bay iyo weliba hoosandhaw in lagu dareemahayo hoolaha nool, taasoona sababtay abaarta doran ku jarta dalka weliba biilaanta. Barnaamijka haguulo doontaan saasaatow wafduus hogaamiye gudoomiyaha deegaanka Marka iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka amniga oo siyaasadda, saraakiil iyo weliba ciidamo ka tirsan ammaanka oo diiray deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ee hooseeda degmada Marka. Barnaamijka guuli doonta haddii Ilahay ogolaada. Qodobadaas intaan korortay barnaamijka intiisa wada ka jara anoo nadaalasandiraysa gebta kaamil farsamo jiro Umraan Hijar kolkal hadhawaada.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulmowkana weliba eeta too beese meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursadoon weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Haskanawafayl gulitoodana sharafti leh hamignimo rabaada taargdina ka baaganta lita bili koowaad 2026 ka dhawaada qodob oo fidsan. Kabilaab qodobka inka horeeya. Ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed oo kaalado handarawiish dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo howlgal bileerinyo ka qaaday deegaanka Warmaxaan iyo Shiray oo hooseedo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintan oo isimo ka fiiri doona.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaaladayan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgal qorsheysan iyo ka sameeyeen deegaanka Warmaxan ee hooseeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wali waxaa ka gobodeena xubno lagu tuhmay oo ka tirsanayeen kooxda Al-Shabaab. Tirada laha gobday oo ilaa 8 qof deeras iyo saraakiil hogaamiyaasha howlgalkan wali oo sheegeen inay ku dhasaareen dadka shicibka waana iyo ka dareeran xog la xiriirtay in nimanka muddooyinkan ka dambeeyay dadka dhibaato weyn iyo ka haayeen sida iyo sheegeen saraakiila. Taliyaha guutada toddobaad Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan ayaa uu sheegay in howlgalkan uu yahay howlgal gooni ah waana la bartilmaameed sidii xubno ka tirsanayeen kooxda Al-Shabaab waana iyo sii lama jibaaro doonaan bartilmaameedka gaarka ah iyo ka hayaan maleeshiyada ka tirsan Al-Shabaab iyo lankasta oo dhibaato ka hay dadka shicibka ah.
Howlgalkaas oo noo bilowday abaar 8 saac habeenimo, waxaan ku tagnay tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn oo ay ka mid tahay tuulada Warmaxan iyo Sharey iyo Buulo Xaashi. Habeenimaana ciidan kor degeen, waxaana subaxii ku bilownay baaritaano qof qof iyo guri ah. Ilaahay idinkiisa waxaan ku guuleysanay inaan ka soo qabanno xubno ka tirsan khawaarijta oo aan baadigoobeynay oo naloogu sheegay inay ahaayeen kuwa waddadaas miinada ku duugi jiray. Obrejkaasna waxaa ugu weheliyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn iyo taliyaha ururka 64aad guud toddobaad qaybta litoga Abriil. Howshaasna howlgalkaasna wuxuu socon doonaa ilaa laga sifeeyo ama laga waayo khawaarijta waddada u dhexeysa degmada Afgooye iyo Walaweyn.
Aweystimow warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Arlaadi Media oo booqatay suuq hole ee degmada Buurhakaba.
Wayba ku sugnaa suuqa xoolaha shalgado ee beledka Buurhakaba ee gobolka Baay. Suuqan ayaa suuqan kuwiin ee kiyaal gobolada Baay Bakool. Walibana markaasay aan maskeenay xoolo markaasay keenow meel Buurhakaba jirta 15 kilomitir ilaa 100 kilomitir. Ganacsiga suuqan way bakirinyiin Gobolada Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Baay. Walibana markaasay iskuwana ganacsato markaasay shalkuwana magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo magaalooyinka kale. Ganacsiga suuqa ko markaasi xilligan isbedel weyn ku koy, sidii aan sheegan dalaalada suuqa iyo xilli warteelo la duuban. Way bayan markaasay xilli warteelo la duuban iyo kordhiyeen qiimo xoolo xilligan isbedelka ku koy iyo walayo sababay. Arlaadi Media ka dhawaad.
May baan nagaane Arlaadi Media. Mar walba niila shaqeeyaas degmada Buurhakaba oo aragdeedan koreena niila socota. Khayr alla sii dhalinyarta. Baarakallah fiikum. May baa jirtee kolley sidiisan argaasanba sanadkan abaara ka wada dhowtay wadanka Raas Aseer ilaa Raas Kabooni milyanka dhowna meerga hoola. Insha Allah beecsho iska liidida markan marba markinka dambe bebeli belinka dambeyta aragdeeda eedan liidida aragdeeda hoolagii la gadaay awal looda yaanka beec fay lahaytay loodii maasha Allah. Geega tangasan argaasan isku dharaaranta lan wal arahay male meeli 6 milyan 7 milyan la gadaay lama sidi haka hoorsati walya daagaayt malayeen hooslehan dhiyaayt maybwa neefka dhulka walka aame dhulka bolka waay bec male laanshay iidan liidanya. Ilaahay subxaana wa tacaala maybaa ka baryaana ini roobka lan ogaynan insheena oo looda haka nooladaaso ummatana agday ka gobobas. Tan lamaad irinka maybwa usuba sokor gadle iska ee lamba dareere hooba asninla deeraas kuwedadaay beecshay usuna neefka dhiigle ma anta kaleeb usuna isku liidada neefka dhiigle laakiin 3 milyan 3 milyan 500 gadadahay ee sameey yaryarka lama tege mayba la gadahay milyan 200 milyan 300. Ardaydan korena isbedelka hata jara kolley abaarta sababti hoosa jiran hoola beecsho aragdeedan kore dhiigba male waliba dhiigan lahayna mayba waa bec male wali dhiiglena bec waleey badanaaba dhiig male wa haa saa sababtaas awgeed hoolagii 2 milyan ii la gadaay mayba la gadee 800 900 dhiig male nafki laanshay usida tuugaay. Geeli usuna mayba iyaa aan ku horan usuna becshay madi hor meeli la gadaay 22 milyan 23 milyan la gadaay usun mee ka horsaday 18 17 mayba han ka horsaday kolley tangaska argahaynan abaarta leemaa dhibkala ma jira kolley Ilaahay ninka bedel koro khayrko aragdeedan ku wareerna mandar e mandara walwalba aragdeedan shal socsiye dhulka hob dheri umatana dherigaas qalbasho gaboobe.
Sidii hore iyo hadda ganacsiga?
Ganacsiga kora jira oo beciga aragdee raashinka walwalba kora jira kooba misgee 14,000 deertiyata maadaama hata hanagatay 12 rogda 14,000 deerta iwana siyeed sagaalaal gadaay kastay. Saas awshe maybwa kolley abaarta le sababaayta meel walka baahi male dawka lan welbana misgeediski lanki gudkiyo walka jiranka dheginya lan walaasheen isku beegdoy leey. Raashinka xaafka bariisa meel gadee 450, xaafka bur'e 420, 440, sadaala sariire 160,000. Aan ku wareerna dadkii aragdeedan ku wareer hoolagayo sheenaan beec maroogaan loodi waato isku dharaaranta reed Ilaahay khayr sheena era lahay.
Isbedelka hoolo marba isbedelka ganacsiga bal taasay may sabab?
May sababee abaarta leen sababsan, abaarta leen sababsan. Haa ii hoolagayo dhiigan lahayn lansheeka kor rafaadsan hiraabtee kurti dhowe guri oo may gaadadeedan korana yeemba darko jirta dhulka hagoodee aragde wal dhulaaka goodi looma deegas loodi aragdeed baaxanta tangaya eesku dharaaranta gurishu aragdeeda dhulka nagad reed beere balmakiyaala wili jiilaasha magal yaa. Maasha Allah eeda aragdeed tuulooyinsha badan yihiin Buurhakaba tuulooyin badan hoos kooyayaan 100 kilomitir ilaa aragdeed yakasheenayaan hoolasha badan yihiin tuulooyinsheena eedan hoos kooyayaan eedan badan yihiin. Baarakallah fiikum. Marka suugan mayba lanshalkooya ilaa Xamar ilaa Toortoorow ilaa Afgooye ilaa Baydhabo dhulkoon lanshalkooya. Marka ganacsiga eedan shal socda reed hoolagilay beesadiyo yarma.
Bal ganacsiga suugan suuqyo kale ka hiran yihiin?
Dadka maybaan shal ganacsadaayana aragdeedan koreerna soco aragdeedan isku socane aragdeeda midib socon jirna oo nadiife Yaa walan shalgadadahayan kolley sida Buurhakaba hata walanka shalgadadahay magaalo lanka shalgadadaw ma aragna. 20 milyan, 30 milyan lankun howalku gadda magalay ka goradaas wal fasaxele amnigaana eedan faylay nabadgelya gobna.
Qiimo marka xoolo inta lagu gado bal dadka magaalooyinka madiijayonas.
Haa, itifaaqa lata taas aniba ka shaqeeya iringley aha iringa gadade magaalooyinka kale jeeye. Baarakallah, waliska dhex nooli. Marka adanka wareerna dadkaas yoonaytow dadku dhex socodsiis yo unuuba ee ada faa'iide ka jarta. Haa, beecdhimistan oosan yarna hoob la deer xamar maka warqabta beecshay fayley faa'iide la tahta lankii hoola gadadayo mushtarka ee faa'iide ka helaay, laakis kansheeni ya danooshay hoosan jiraan.
Hadda xaaladda guud ee ganacsiga suuqa sidee?
Maasha Allah, iska faylanta hata wal dhible ma jira, amni daro ma jira. Aragdeeda kore eedan faylata ganacsasho nadiif reed saasaan sheegay caalamka meel kasta ilay daawadawkii kasaankii kasaw dhatiyo tahliya calgaaba liyare. Baarakallah fiikum. Degmada Buurhakaba ka surugna Arlaadi Media marwelba yeekoyta diyaara langayey aragdeeda korena wali dhible yoona wali dhiban lahayn dhatiyo in sheegaan hoo ilaahada shacabka dhatis.
Midabay sameeyaan looda iyo gaala iyo erinkii iyo dhanba geega, alxamdulilah, alaa midabay sameeyaan.
Sidee jawiga iyo jawigii hore geeg ganacsiga ma isbedel?
Maya, alxamdulilah, geega nabad waaba si hata geega ama ayaama malhalaanaba walyara la gadaay, walyara la gadaay, walyara la gadaay ayaama. Alxamdulilah, hata geega eedan qaalninka nagaday, alxamdulilah.
May sababini khaali?
May sababay Ilaahay marka Ilaahay naarsa dejiyo ma wal hon tata ogna wal hata un ogna ma jiro, laakiin naarsa Ilaahay dejiyo ayaa ma un data kaasanaayeen hoolagee madun shal baheen ogdaad man shal baheen bersho marne jiiraan baheen bersho marne man baheen baadidon kan ko falan baheen bersho dhoowen baheen hoola madun wali haheri wal qaala lay baheri madun.
Maalmo hor korankiisna.
Madi horay hoolagi ba madun inta la eediya inta lan bahe ya haytay ogdaad. Hata alxamdulilah, alxamdulilah, hata la degay rajada hata faylata, alxamdulilah, hata rajadeedan faylata, alxamdulilah.
Xilli markaasi abaar baan ka jirta gobolada dalka iyo waba suuqa useeko markaasi hadda hoolasho qiimusho korankiisa. Liiban Xamidiita, wartel Qarlaadi, beledka Burhaka ee gobolka Baay.
Wafduusu hogaamiyo gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, saraakiil iyo weliba ciidamo ka tirsan ammaanka iyo deeri deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ku tirsanayd wafduhan iyo yolodowkii warbaahinta yoonanku warramay howlgalkii dhawaan ku xoreeyay deegaanka Jilib Marka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Markiya usuuna sheegay in walkasto horumarka aasaasiga ee deegaanka Jilib Marka iyo qaadi doonaan kaalin muuqata, saasaatoo iyo ka hirgeli doonaan adeegyada aasaasiga ee bulshadan baahanta. Waanu hadab yoolodowhaan warbaahinta.
Howlgal waqti badan socday oo ilaa iyo Dhanaane iyo Gandarshe iyo Jilimarka Wiilanaagay areas oo dhan looga xoreeyay cadowga khawaarijta Al-Shabaab, looga sifeeyey, bacdi haddana loogu bacsanayo dhulka hawdka ah. Ilaahay baa mahadda iskale. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada qaranka, geesyada qaranka iyo dadka deegaanka iyo maamulka oo garab taagnaa intaas, ciidanka garab taagnaa, la shaqeeyey, geedkay ku jiraan tusay, geedkii ay geli jireen tusay, ceelkay biyaha ka cabi jireen tusay. Ayagana oo maamulka iyo ciidamada deegaanka oo wada jira aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilaahay baa mahadda iskale, waa la guuleystay, waddankan waa xor. Lacagta gaarigii ka taga Marka ka tegey Xamar buu toos ku tegey.
Annaga ciidan aan meel geyno aan la'nahay 2000, 3000, 4000 oo deegaankan markii eeridan ilaa isinaa joogay. Waxaan rabnaa eeriyada la qabtay, Ilaahow jasiira Allah ka dhigo, intaanoo dhan ciidan ku filan waa haynaa in nagala soo fufududeeyo magaalada mahay karta ay soo geliyaan meeshaan waa rabnaa. Annaga waxaan ku caawinaynaa ciidan deegaan hubkood wato, qori nooc kasta leh. Keliya waxaan rabnaa in la ogaado, la yidhahdo meel heblaay taga, meel heblaay taga, meel heblaay taga.
Horeeya taliyaha qaybta Jareer iyo taliyaha guuta 14 Oktoobar Colonel Munye, taliyaha maxaa la nabadsuuda degmada Awdheegle iyo taliyaha nabadsuuda degmada Marka, ana gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo dhammaan lamaha amniga ee degmada ayaa kusoo howlgalkan ku sugan. Waxaa waaye mahad celinaynaa. Aadaan ugu faraxsanahay annaga ka maamul ahaan, ka maamul degmo ahaan, aadaan ugu faraxsanahay in bulsho oo intaan sanood oo saan loo haystay oo intaan dhibaato loo geystay oo maanta MCH aan haysan, aan hal iskool aan haysan, hal xafiis oo maxaa leeyahay ay dhiseen oo bulsho u dhiseen ay haysan. Aadaan ugu xumahay adigaas oo loogu dul qaadan. Aadaan ugu faraxsanahay maanta Laamaha amniga ee maxaa lahaye qalab ciidan qalabka sida aad u mahadsantiin ka maamul ahaan iyo deegaan ahaan, anaga waa idin garab taagannahay. Meeshaan horta aad waxumaa maanta hadduu maanta gudoomiye Waafo joogi lahaa, Ilaah u naxariistay, oo deegaanka in badan kasoo shaqeeyey oo maanta u arki lahaa eeridii maanta uu ku hami jiray in nabad tahay hadduu noolaa lahay. Taas waxaa waaye qadartii ay ku dhacday oo uu ku dhintay. Isagana waxaa leeyahay Ilahay naxariis janna Allah kaa siiyo. Dadkii kaa dambeeyey aa maanta deegaanadan saa u xoreeyeen, dadkii aad dhaaftayna waxaa waaye kaalintoodii mug laheed ayadana waa qaateen oo taliya Maxamed Sheekh uu horeeyo. Waxaa leeyahay dadka deegaanka oo deegaanadan ku nool oo Dhanaane iyo Jilmarka iyo Gandarsha ku nool, waxaa leenahay deegaanadii kusoo laabta. Meel kasta oo Dhanaane ay kamid tahay iyo Gandarsha ay kamid tahay, insha Allah dadka deegaanka inay kusoo laabtaan, waxa ay dowladnimo ku heli lahaayeen iyo maxaa leeyahay fadhigooda inay ku helaan deegaanadooda lagu siiya. Annaga aan ballan qaadayna hadduu Ilaahay yidhaa. Haddii ceel ahaan lahayd, ceelasho waa loo qodaa. Haddii MCH ahaan lahayd, MCH meesha waa loogu furaa. Haddii xafiis waxbarasho iyo maxaa leeyahay iskool waxbarasho maxaa leeyahay haddii ahaan lahayd, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa, annagana waa kaalinteeda weyn aan qaadanayna in meesha iskool loogu dhiso iyo xafiis deegaanka loogu shaqeeyo in la sameeyo rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaa. Dadka deegaanka waxay garab garab ay idin yihiin iyo gaashaan ay idin yihiin, dad caqabad in ku ah ma noqonayo hadduu Ilaahay yidhaah. Annagaa horjoogo ah, annagaa maxaa leeyahay aan matalna ummaddan hadduu nafta Ilaah noo simo. Waxaa salaan diiran idinka wadaa maamul gobolka Shabeellaha Hoose, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Ibraahim Aadan Najax, walaalkay, saaxiibkay, oo maanta oo salaan diiran idinka wadaa oo aad ugu faraxsan in maanta deegaanadan iyo deegaanadan degmada hoos taga in la xoreeyo, cadow laga xoreeyo, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo asana aad u mahad aad aad u hambalyeynana ciidanka qalabka sida dhammaantood iyo ciidamada deegaanka ee maanta xurta ah ee deegaanada xurta ka dhigay ee si nabad ah uu la wareegay. Insha Allah inta dhiman insha Allah waa dhammaystir doonaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Guulatoodana sharaftale waliba unta gebgabeena barnaamijkii Koonfur Galbeed iskula darartan wartalka raadi barnaamijka intuus dareeray anoo nadaraysan diraysa gebta ka amribil farsamo jir umran ka jira barnaamijkan barnaamijka lama intuun kulmaan walba san watabaan nabad. Salaamu calaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jarta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii mafaylihia.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibooje may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Adsadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleeyin bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo manile.